Waxay soo galaan, yani garoonkay soo galaan, markay ka baxaanna banaanka istaagaan. Kooxda kaleeta aa garoonka gasho, kooxda kaleeta marka kuwaasna khayr ma lahanoo kama shaqeeyaan wax loogu gudbayo. Sababta cidda maanta timaada oo madaxtooyada timaada, hadday dalka dhaqaajiyaan, kuwa banaanka jooga way guuldaraysan lahayn oo waxba ma noqonin. Laakiin nasiib darrada, Axmed, oo jirta waxaa waaye kooxdii gudaha gashayna waxbay calaanjiyaan, kuwa banaanka joogana tuuri kama daayaan. Marka waxay la baxeen wax la yidhaahdo sheerada, maxaa la dhahaa, ama wax la yidhaahdo saamilada siyaasadeed. Ninka maanta jooga ama hadda waa arkaysaa xildhibaan hore, wasiir hore, hebelow hore, hebelow hore, hebelow hore. Okay, su'aalaha isweydiiya waxaa ka mid ah tiimka maanta xukuma waddanka, kuwa hadda jooga mucaaradka, kan madaxweynaha markuu yimaado, mid kale yimaado, mid kale banaanka imaan doona, ayadana waa dhici doontaa. Marka doodda meesha taagna waxay tahay dadkan ayaga waxay la baxeen wax la yidhahdo saamiley siyaasadeed, laakiin ummad Soomaaliyeed inta la hadashay, fadhiisatay, u wakiilato tahay war hogaamiye ma jirto. Dad ayaga khasbanaya waaye. Dadka macnaha u lahaa bulshada oo nuxurka lahaa oo wax ummadda ku siyaadi lahaana maanta fursadahaas dowladnimo ma helaan. Marka mucaaradka ma jiraa tiri su'aashaada ahayd, mucaarad kale ma jira miyaa oo Dani yani Axmedoobe ahayn? Dani iyo Axmedoobe waa labada awoodood oo maanta Soomaaliya tiirar ku ah mucaaradka. Sababtaa kuwa Xamri joogaan shalay la hadleen, daraaday la hadleen, way wada fadhiisteen, dood badana dhex martay, ilaa hadda doodahoodana xal ma leh. Axmedoobe waa nin maamul haysta meel degan, Danina waa nin maamul haysta oo meel degan. Waxay u baahan yihiin marka mar walbeeto haddii ayagu xalka ay ka maqan yihiin, waxay noqonayaan yani dad maaragtay miisaan culus ay yeelaneen. Arrin kale haddaa kugu daro, Soomaali reera waaye. Yani kuma filna Muqdisho in Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay haysato, ayadoo ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Marka xataa meesha waxaa ka baxaya wax la yihahdo miisaaniyaddii ama dheelitirkii qabiilka. Marka meesha markaa isku celcelino, meesha marka la isku celceliyo, laba reer oo Soomaali ah maamulkooda meesha ka maqan. Labada reer waa mucaarad, waxay mucaarad ku yihiin waa in lagala hadlaa, lagala doodaa, xalkeedana la raadiyaa. Inta kale soo maaha nimanka ilma adeerka oo Xamar joogo oo mucaaradka u badan yihiin dad caailaa waaye oo hal yani qaanad ku jiro si realitiga. Yani ayagu waxay isku diidiidaan, laakiin almost hal waxay qaadanayaan saami. Marka ayagu waxaa ka muhiimsan aan aaminsanahay in nimanka odayaashaas xalkooda la raadiyo oo la qanciyo.
Marka waxaa leedahay Dikaala two uu noqonaya leedahay shirka oo wasiirka dastuurka Xasan Macalin hogaaminaya, saasaa leedahay kii hore u dhacay.
Waa maybe waa sidaas noqonaysa. Adigaa lagu wici karaa, anaa lagu wici karaa, profesorkaa lagu wici karaa, dad kale lagu wici karaa. Waxna kama soo bixi doonaan. Siyaasadda Soomaaliya xaqiiqadeeda waxaa waaye meesha ay ka xirmayso in laga furay rabtaa. Haddii waddo aan jirin la aadana, waxaa ka dhaxli doono waxa aan hore u aragno ahaa waxaan iska daba wareega, waqtigina wuu ku socdaa.
Waayo arrinta waqtigaa sheegtay doorasha lagu ballamay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mandate-ka haysato waxay sheegeen doorasho qof iyo cod inay qabanayaan. Mucaaradkii way diidan yihiin, waqtigii waa hayaa. Way out maxaa ah? Yani meesha aan joogno intee loogu dhaqaaqa, Maxamed Xaadir?
Waxaad ogtahay in maalmo dhexdaas gobolka Banaadir laga sameeyey nidaam la yidhaahdo doorasho dadweyne oo golo deegaan la sameeyey. Golihii deegaanka ayadana dood kalean ka geli doonaa meeshii ku dambeysay iyo sida noqdeen. Soomaali marka laga hadlayo doorasho qof iyo cod, dhowr marna waan ka hadalnay, Axmed, waan ka doodnay, meelo badanna waan ka sheegnay. Yacni doorasho qof iyo coda waxaa asal u ah inay jirto xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed haddaysan jirinna, yani wax la qaban karo oo loo dhaqaaqi karo ma jirto. Waxa marka doorashada aadayana waa in wax heshiis lagu yahay jirta. Heshiis la'aanna cida wax ma wadi karto. Hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, 15-ka May waqti waa dhammaaday. Hadduu dhammaado waqtigii, waqtigan hadda ma lagu diyaarin karaa process liya doorasho? Suuragal maaha. Ujeedada marka meesha taala waxay tahay, ani shaki igama jiro intaan la wada aadi doono oo meesha la isku dooran doono. Laakiin doodda meesha iga muuqataa waxay tahay, ayadoo caafimaad la qaba maa la tegi doonaa, mase ayadoo inta kalarka la isku dhigay laisqasbaayo oo qolada maanta filada joogto lagu qasbo miiska inay tagto, wax walba ogolaata ayaa la tegi karaa? Ani mar walba waxaa ila gudban qofka intuu sharfan yahay oo maamuus iyo qadarin haysto ayay ku qurux badan tahay inuu go'aanka nafsiyan ka yimaado.
Laakiin intaan u gelin qofka la amraayay waa dambeysaa. Dowladda mandate ay haysataa, dastuurkii baarlamaanka ay u ansixeen gacantaag waa loo codeeyey afartii cutub. Hadda baarlamaankii waxaa la leeyahay sagaalka qodob kale ama 11-kii cutub kale ee ka harsana ayaa la marsiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh maamul goboleedyadii wuu gaarsiinaya, howshiis wuu wataa oo nidaamkiis wuu wataa. Yaa hor istaagaya dee nidaamka in lagu raaco Soomaaliya?
Haddaad rabto inaad caasimadda aad kuraasata dhigato oo haddaba waa la sameey, waa la samayn karaa, wax weyn ma arkaan. Laakiin midda saxda ma waxaa u baahannahay doorasho hal dhinac ah mise waxaa u baahannahay doorasho guud? Haddaan doorasho hal dhinac u baahannahay, waxa weyn lama ah Villa Soomaaliya sanduuq dhiganaynaa, Degmooyinkaas sanduuq dhiganayna, Madaxweyne Xasan Sheekh ku guuleystaa leenahay.
Waaya,
Haddaan u baahannahay Soomaaliya inay si guud doorasho u gasho, heshiis lagu yahay oo lagu tartamo, si cadaalad u dhacdana, waxay u baahan tahay wadooyin badan oo aan kuusoo sheegay, oo ah ugu horeysa in xasilooni siyaasad la helo. Baarlamaanka tiri go'aankiisa. Baarlamaanka Farmaajo waxaad xasuustaa 2 sano ugu dareen gacantay taageen. Labadii sano waxaa ka dambeeyay waa naqaanaa. Sideedaba baarlamaanka Soomaaliyadana, sideedaba baarlamaanka Soomaaliya runtii dad sharfan oo qaybo badan way ku jiraan, laakiin si u badan yihiin waa xaqiiqada anigu ku sheegaya, yani intooda badan waxaa dhex galay oo aad maaragtay aragti ahaan yani ku dhex milmeen hay'adihii fulinta. Maanta hal shay oo ay ka doodaan oo ay si sareexada ugu doodaan u meelmariyaan ma jiraan, ilaa qorshe kor ka yimid socdo waay. Mar haddaa aragta hay'adihii dowladda inay saa isku noqdaan, dowladda waxaa la rabaa inay kala madax banaanaato, inay fulintana qayb tahay, inay cadaaladiina qayb tahay, inay baarlamaankiina qayb tahay.
Sharci dejinta.
Ha, haddii aa aragto wixii inay issalaameen oo ay ka dhexayso, fiiri, baarlamaanka maanta iyo golaha fulinta waa isku dhex milmeen. Mararka qaarkiis waxaa la dhahaa maba la kala yaqaanba. Maanta marka wax Villa Soomaaliya caqabad ku ah baarlamaanka lama geen karo, laakiin wax kastoo Villa Soomaaliya
Laakiin hawsha way socotaa oo baarlamaankii inkastoo xildhibaanada qaar ay digniina ka bixinayaan.
Ha iska wadaan. Maya, Maya, ha iska wadaan, Axmedo, waa sax, laakiin aniga waxaan rabaa orod badan oo la sameeyaa macno ma sameynayo.
Baarlamaanka guddoonkooda waxay sheegeen 5 sano inay mandate haystaan oo dastuurkooda iyaga ansixin ku taalo, waqtigu dhiman yahay. Hadna waxaa leedahay 15 May ayaa lagu egyahay.
Laakiin sida sharciga annaga oo aan dowladnimada la yaqaan, fiiri, Carta waxaa lagu heshiiyey 3 sano oo kumeel gaara. Waxaa xigay Bagaati, ayadana waxay ahayd 4 sano ahayd. 4ta sano lagu socdo dowladnimada halkaas kasoo bilaabanaysa, waa la soo socdo, waa la soo socdo. 4tii sano ee aan naqaanay, yani Axmedo, haddii laga guuray meel loogu guuraa loo baahan yahay. Haddii ay leedahay group Villa Soomaaliya ku xiran oo
Baarlamaankaasaa ansixiyey 5 sano in laga dhigo.
2 Sano Farmaajona uu ansixiyay, 6 sano ugu dhigan. Xaqiiqada laga hadlaa mogta. Waxa anaga hadda fiiri, waxaan rabnaa Soomaalida inay macnaha fahanto. War annaga ma rabno wax la yidhaahdo sheekada la yidhahdo isla meeraysiga oo shalay meeshaa joogta inaad kusoo laabatid ma aha.